Waxay u baahan tahay in lala qabsado. Reer North Eastow, waxaan rabaan idin sheego, horta ummadda Soomaaliyed way imtixaaman tahay oo waxaa lagu jiraa social media. Social mediahana waxaa ku jira kii xanuunsanayey ee maskaxda looga jiray, qofkii saaxiib caqliga ahaa walow ay ku yar yihiin, dadkii liitay ee juhalada ahaa way ku jiraan. Marka waad iska baadhanaysaa. Habeeneed barnaamijkan dhegeysanaya baa wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen, waxay ahayd gabadh lecture jeedinaysay oo aqoon kororsi baan ka raadinayay runtii oo Maraykana. Waxay tidhi social media wuxuu ka dhigan yahay aroortii marka waagu kuu baryaba waxaad furaysaa fridgekaaga adoo ka fekeraya caafimaadkaaga. Waxaad fiirinaysaa shaygee ku habboon oo wakhtigan xaadirka ah u wanaagsan caafimaadkaaga. Hadduu cabitaan yahay iyo hadduu cunto yahayba, waxaad xulanaysaa shayga ugu wanaagsan. Social mediahu marka wuxuu u baahan yahay in taxadir badan laga muujiyo. Example, hadda ka hor waxaan idhi qof kasta oo reer North East ah oo ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya wuxuu u baahan yahay saddex mathalo inay hortiisa taallo. Inuu garanayo halka maanta aynu joognay, qiimaha aynagu kacday, naf iyo maal ba aynu ku bixinnay. Inuu xasuusan yahay meesha aynu ku soconno iyo caqabadaha ina hor yaalla, iyo inuu ogaado in yar oo jaanis haddii waraysiga uu qaadaya ama bixinaya cadowga uu ka helo, sida aynu ugu nugulnahay cadowga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadiyaddeenna wata, Rabbi baana ilaashanaya. Qof kasta oo ka hor yimaadana isaga uunbaa cidhiidhi gelaya. Qodobka labaad, sideedaba waxa macruuf ah, example, haddii lagu yidhaahdo ninkii odayga ahaayoo qareenka ahaayoo baraha bulshada ka hadli jiray wuu waash, adigu ha noqon qofka ugu horreeya oo tabiya. Waxaadna isku daydaa intii karaankaaga inaad ninkaa miskiinka ah ee qareenkaa asurtidoo tidhaahdid, war ninkaas wuu caafimaad qabaayo, ma waalan. Yacni Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii astura qof muslima 10 goor baa Ilaahay asturaa. Maantana waxay noqonaysaa, waxaad maqlaysaa, soo yaaca, soo yaaca, fadeexad baan idiin hayaa. Waxaan uga jeedaa maalin dhaweyto waxaa isku dhacay gabdho muhiima oo qadiyadan SSC meel fog ka keenay oo Farduus Cali Shire ay hormuud ka tahay iyo dowladdooda. Carab iyo labadan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Laba dhaxal isku haysata haddaa aragtid lama yidhahda maxay isu yihiin. Dad baa la cararay oo aad moodid iyagu inay cadow yihiin, iyagoo ay ujeeddadoodu tahay inay wax saxaan. Anu markaan dhegaystay clipkaas gabadha Farduus waan wacay. Waxay ii sheegtay hawshaas inay dhammaatay oo guddi heer sare ahi loo xil saaray, wax dambena aanay dhacayn. Hadda wixii dhacayna dee waxba lagama qaban karo. Waxaan ka digayaa in xasaradda laga fogaado, walow aniga qudhayda laygu eedaynayo inaan xasaradaha qayb ka ahay. Runtii commentiga ma akhriyo oo kama jawaabo, laakiin nin baa i dhibay shalay ilaa daraato. Ninkaas wuxuu igu eedeeyey dadka inaan isku dirayo. Xaashaa lilaahi, waa iskala weyna dadka inaan isku diro. Idinkaa ii sheegi doona haddaa 10 qof oo idinka idinka mid ah ay yidhaahdaan ninkaas dadka uu isku diraa, waan ka baxaya social media, wallahi alcadiim. Waxaa la yaab leh, waxaa jira nin baanu saaxiibanahay oo isku waddan aanu joogno. Xilligii ay xaaladda xumi ka jirtay, dagaaladu ay soconayeen Lascaanood, nimankan gooni ugoostaduna doorashada ay isku haysteen, ayuu wuxuu igu yidhi, baanu sheekaysanay, wuxuu yidhi nimanka way soo duulayaan baa la leeyahay, wayna isku xun yihiin iyakii, waxaan rajaynayaa inay isdilaan buu yidhi. Waxaan ku idhi laa qadar Allaah, Ilaahay ma qadaro inay isdilaan baan ku idhi. Markaasuu war maxaa tiri? Waxaan ku idhi Ilaahay ma qadaro inay isdilaan oo Burco iyo Hargeysana looga qaxo sida Laascanood looga qaxay. Ninkii block buu isaaray. Nin kalena waanu sheekaysannay oo wuxuu igu yidhi rajadaan leeyahay waxa weeye in nimankaasi isdilaan. Waxaan ku idhi kuma faraxsani anigu, Ilaahayna waxaa lagama baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu igu yidhi ninkaan moodayaba ma tihid. Calaa kulli xaal, Dadka qiyaama ka dambeeya, fitnada ha laga fogaado, khaasatan waxaa gobolkaa yaallo oo maanta aynu haysanno oo aynu ku naaloonayno, meesha aynu ka keennay waa garanaysaan. Fitnada ayaan qayb laga noqon. Aanu soo laabto mawduucayga. Ninka la yidhahda Cabdikariin Cali Nuur waxaan ka diiwaan geliyey 11 qodob oo hadalkiisii ugu dambeeyey ku jiray. Waa isdul taagi doonaa, qodob qodob baan isdul taagi doonaa biidni illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa inaan horta idiin sheego Cabdikariin Cali Nuur waa kuma. Cabdikariin Cali Nuur waa jiilkayga aniga. Waxaan u malaynayaa haddaanan da'diisa koowaad ahayn oo ku xigta talabaad oo ku xigtaan isaga ahay, oo nin landheere ah, laba xiniyood ah, reer la yaqaana ka dhashay, aftahana, taariikhyahana, oo luuqadda cadowga yaqaano weeye. Ninkan baraha bulshada waxaa ku arki jirteen isaga oo loo yaqaano afhayeenka beelaha Daarood. Nimanka goonagoosatada ah iyo nimanka la yidhaahdo Unukaala Group ee Muqdisho degan, ninkaas labadaa qolo luuqadda lagula hadloo yaqaanaa. Afkiisa wax 37 ka yar kama dhaco. Wuxuu ahaa nin laba xiniyood ah oo nimankii meesha haystay keer siin waayey oo xadhig ay kala caal waayeen, oo weliba la sheego dhowr jeer inay isku dayeen inay ka takhallusaan, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Ninkaasi nin taariikh ku leh halgankii hadda aynu galnay iyo weliba ka hor, oo had iyo jooraale ku dhegganaa taariikhda reerkiisa iyo inaan reerkooda weligood waxba loo yeedhin buu ahaa. Laakiin halgankii wuxuu ahaa ninkan hogaamiyihii jamaahiirta, ficlan dadkii Ilaahay qowlkooda barakeeyey buu ka mid ahaa. Intaasi laysma xaqire ee ninkaasu ninkaas weeye. Sidee wuxuu dhaceen marka? Nin Deni nin la hadlayey, nin Deni u gabeeyey baa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Waa kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray." Sandalladda ninkan uu sheegto waa sandalladda keliya, garaadka keliya oo anigu aan qaabilay, xaadiray xafladdiisii, raxmatullaahi caleyhi, Maxamuud Cismaan Mashqaraa la odhan jiray ninkaas, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin iyo maadiba kulansaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noociisa oo kale dunida aanu u dayn, la mahadiyey buu ahaa. Wuuna ku jiraa social mediaha. Sideedaba sandaladdu waxay u baahan tahay dhaqan iyada u khaasa baa jira. Wiilkan cidda badda gelisay oo ka waashay oo khaladka intaa leeg mas-uulka ka ahi waxa weeyaan waa ciddii ku tiri garaad baa tahay oo kusimaa tahay. Sababtaan marka idiin sheegayaa ninkani fursaddaa sida uu ka helay. 26 February wixii ka horreeyey ama December dhowr iyo labaatankeedii 2023 waxay ahayd wakhti aad u adag oo loo baahanaa in dadka gobolkaa degani ay midoobaan. Waxay ahayd xilli loo baahan yahay reeruhu inaanay kala dhuuman. Maalintii uu bilaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu isugu yeedho isimada, khasab bay ahayd booska in la buuxiyo. Ninkan oo markaa ah afhayeenka beelaha Daarood oo shaqo la yaqaanoo fiican haya ayaa booskaa la huwiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, isaga iyo reerka uu hadda matalayaba aanu sheegayaa, ninkani booska ma istaahilo, galku seefta mana la eka umana eka. Caawa haddaan idinku idhahdo garaad baan ahay, ma iga yeelaysaan? Malihi anigu booskaas. Qofka bini aadamkaana waxaa wanaagsan in uu wax uusan ahayn aanu sheegan, oo almar'u caduwun limaa jahil qaacida la yidhahdaa jirta. Qofku wuxuusan aqoonu lahayn cadow buu u yahay. Waana waxa ninkani hadda magaca dhaqanka uu ku samaynayo. Ninkani waxaad ogeydeen maalintii la yidhi dastuur baa la qorayaa, isagoo labada qowlal ka xumbaynaya oo dhaaranaya oo cid ka xanaajisay aan la garanayn wuxuu ku hadlay waa ogeydeen.
Ninkani wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka subxaha ay adkayd buu yidhi, raggii isu deldelay oo naftooda biimada geliyey dhaqan iyo siyaasiba maanta dabaday ka joogaan. Waxa isweydiin leh, nimankaas waa runtiis, laakiin mabda'ii laysu dhaarsaday oo lagu ballamay February 6 oo xabadda lagaga jawaabay oo loo dhintay oo dagaalka loo galay oo ragga badan iyo hablaha badani ku geeriyoodeen, waa kuba ninka ka baxay maalintaa uu qowlalada ka xumbaynaya oo uu diidan yahay dastuurka in la qoro. Waxaan weydiiyey, wixii February 6deedii lagu ballamay haddii isimada adigu aad ka mid tahay oo kaa dambeeya ay ka baxeen oo dadka wax kale ay u hayaan, kor ha u hadleen, laakiin dastuur in la qoro ballantaa ahayd, in dowladda Soomaaliya la hoos tagana ballantaa ahayd, hareeraha inaan laga tirsanayna ballantaa ahayd. Cabdikariin oo cidda kaa dambaysa oo dastuurka maanta in la qoro diidan oo February mucaahadadii la galay ka laabatay, dadka ha la hadleen, waxay u sheegeen dadka. Waxaa isweydiin leh, Cabdikariin Cali Nuur nimanka uu sheegay bannaanka inay ka taagan yihiin oo dhaqan iyo siyaasiyiinba isu leh, waa aya cidda bannaanka taagtay? Wixii lagu ballamay ma iyagaa ka baxay oo wax cusub la yimi oo istiil la baqaya waxa ay hayaan dadka inay u sheegaan, mise wixii lagu ballamay baa la burburiyey oo laga baxay? Xaqiiqadu waxa ay tahay, nimankaasi wixii lagu ballamay oo loo dhaartay oo loo dagaalamay maantana lagu taagan yahay, iyaga ayaa dhibsanaya, iyagaana ka hor jeeda. Waxa ay ku beddeleenna iyo dadka meeshay rabaan inay u raraanna weli ma aanay sheegin, wayna muuqataa inay qaranayaan. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah xanaaqa waxa la idhaahdo. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah inuu u hanjabo dadka isaga uu isimka u yahay. Ninkani wuxuu sheegay gabadha la yidhahda Farduus Cali Shire inaanay xurmo ku haysan Laascaanood. Farduus Cali Shire ilaa iyo hadda iyadaa hadashay, iyo gabadha kale oo la shaqaysa iyadaa hadashay. Weli cid Farduus eedaynaysa oo wuxu sheeganaysa oo maagaysa, marka laga reebo dadka baraha bulshada ku jira, ma hayno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddii uu ku yimaado qof ay calooshu ka lulato, ilaa aad kii kale aragtid kiiska ha xukumin, malaa kii kale dhimayba. Farduus Cali Shire kiiskeeda guddi baa gacanta ku haysa, waynuna ogaan doonaa Farduus waxaa ka jira. Waxaase laysku waafaqsan yahay Farduus dadka reer SSC inay madaxa u saaran tahay, ixtiraam badanna ay ka leedahay. Farduus waxay ka mid tahay dowladda SSC, dowladdii la odhan jiray SSC bay ka mid ahay. Meel kastoo ay maraysana magaceeday ku maraysay, iyaday ku matalaysay, iyaga ayay u shaqaynaysay. Waxay ila tahay kiiskaas inuu soo bixi doono, inkastoo ay macquul tahay in laga dhigo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Cabdikariin Cali Nuur wuxuu sheegay Warsangeli, wuxuu sheegay Warsangeli inaan Ingiriis qabsan, Daraawiishana qabsan. Taloo hadda ayaa doonaya inay qabsadaan. Wuxuu guubaabinayaa Warsangeli, waxaadna moodaa cid duulaan ku ah inuu og yahay. Warsangeli waa sax, sandalad faca weyn weeye, weligood lama qabsan. Soomaalida inta badan waqooyi iyagaa u talin jiray, intaa waa qirsannahay. Maantana khiyaar iyo tale ay leeyihiin bay Laascaanood ku joogaan. Dhaqankoodii qayb ka mid ah, aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii baa hoggaaminaya.